Dacwadan ayaa soo bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii tegay, waxaana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ka yeelatay fadhiyo kala duwan oo lagu dhageystay xeerlaaliye ku-xigeenada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo qareenada difaacaya eedeysanayaasha, waxaana garmaqalkaasi dhinacyada ay kusoo bandhigeen cadeymo la xiriira dukumiintiisyo iyo cadeymo kale oo lid ku ah eedeysanayaasha iyo kuwo lagu difaacayay. Fadhiga maanta ayaa waxaa lagu dhageystay markhaatiyaal kala duwan oo maxkamadda ay dalbatay, waxaana ka mid ahaa sargaal ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kaas oo garsoorka ay wax ka weydiinayeen xogta ku kaydsan sistamka hay-adda, gaar ahaana muddada la sheegay in adeegyadii la qabtay lacaga lagu lunsaday.
Mudane gudoomiye, sanadka 2018 waxaa adeeg loogu qabtay systemkan 5415.
5415 ruuxa loogu qabta adeeg.
Si fiican.
Lacagta ay ahayd inay adeegaas ka soo xarooto ma ogan kartaa?
Lacagta waa 2,303,600 oo dollar.
Xeerlaaliye ku-xigeen Maxamed Kurtun oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka dacwadda ku matalayay ayaa soo gabagabeeyey dacwadda dhankiisa, waxaana maxkamadda uu ka codsaday.
Waxse ulakaca u galay oo ay ka timi maskax iyo maanka eedeysanayaasha afarta ah oo si ku talagal ah dembiyada u galay. Saa darteed, xafiiska xeerarka guud ee qaranka waxa uu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, iyadoo tixgelinaysa cadeymaha cadcad ee xafiisku soo bandhigay, si waafaqsan xilliga la joogay habraaca 114, in eedeysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, inay eedeysane walba ku xukunto ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey ee kala ah 241, 360, 366 iyo qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista.
Waxaa sidoo kale qareenada difaaca eedeysanayaasha kale ah Saabir Xasan Cabdinuur, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalim Nuur Cumar Katiin, Aadan Maxamed Cabdi ayaa dhankooda soo gabagabeeyey, waxaana ay codsadeen.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan ka caddaynay maxkamadda horteeda kaalinta muwakilkaygu inay ahaaday tiimbaraynta fiisooyinka soo maray habraaca fiisa qaadashada.
Dembigaasi, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, la sheegay in muwakilkayga lagu helay, maxkamadda darajada koowaadna laguma caddaynin, maxkamadana laguma caddaynin. Sababta oo ah, guddoomiye, garsoorayaal, nuxurka dacwadani waxay ku astaysan tahay in rasiidyo la sheegay inay yihiin been abuur, hay-ad kale oo aan ahayn immigrationka ka soo baxay in adeeg looga qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waxaa kaloo eedda kale ay tahay qodobka 360 oo ah oo Cumar uu ku eedeysan yahay, oo la leeyahay Cumar wuxuu sameeyey shaabad qaran ama shaabad ama astaan qaran ayuu been abuuray. Ilaa iyo hadda maxkamadda lama horkeenin, maxkamaddii gobolkan lama horkeenin shaabad ama astaan qaran oo Cumar uu been abuuray.
In ay jebiso maxkamaddu gobolka, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay 362/2023, gaar ahaan qaybta xukunka ee muwakilkayga lidka ku ah ee iga xukunta maxkamadda qodobka 251, 3da sano iyo 6da bilood. In maxkamaddu taageerto qaybta xukunka ee maxkamadda gobolka Banaadir iyo kuweysa muwakilkeena qodobada 241, 360, 366.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa sheegay in dacwadda lasoo gabagabeeyey, dhowaana maxkamadda ay soo saari doonto xukunka.
Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 120 faqradiisa koowaad xarafka ba, waxa ay uga soo go-aan gaari doontaa kiiska 109/2023 sida ugu suurtagalsan, iyadoo raacayso tilmaamaha ku xusan qodobka 86aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Eedeysanayaashan ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay hore ugu soo xukuntay xukunno kala duwan, marka laga reebo Aadan Maxamed Aadan Maxamed Cabdi oo maxkamadda gobolka Banaadir hore u fasaxday markii ay ku weysay dacwadii lagu soo eedeeyey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.